Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Shamse Maadey Official. Maanta waxaa noo wadaa, insha Allah, baastadan quruxda badan leh saa u sameeyey. 1 2 3, 10 daqiiqo kaama qaadanayso, walaalaha qaaliga ah. Daawasho wacan. Waxaan gudagalaynaa saa u sameeyey iyo waqti badan oo kaa qaadanaynan, insha Allah. Daawasho wacan. Markaasaa digsigii uu noo karkaray. Waxaan isticmaalaa, walaalaha qaaliga ah, baastadan, maasha Allah, waa ujeediin, noocaan ayaan isticmaalaa, insha Allah. Okay, walaalaha qaaliga, waa diyaar, ready waaye, insha Allah. 2 daqiiqo ayay noo saarneed, maasha Allah, waa ujeediin. Waan ka qaadayaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waan soo gurayaa, insha Allah. Okay, walaalahay qaaliga ah, digsigaa dabka soo saaray. Waxaa meeshan iiga muuqdo inaan dabka on aan ka dhigay. Saliidda qiyaasteyda waa intaas. Saliid badan laguma jeclo guriga, insha Allah. Markaasaa meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday toon si yaryar aan usoo jaray, hal xab basal ah, basasha way maceysaa, laba xabo oo yaanyo ah si yaryar aan usoo jaray, waa ujeedin, waan soo dhaqay si fiican. Waxaan rabaa inaan hilib shishiid suugada aan ka dhigo, insha Allah. Hilibkan asoo diyaarsan wuxuu ku jiraa channelka, insha Allah. Maasha Allah, waa ujeediin. Waxaan ku darsanaynaa tamaataydii. Waxaa laga rabaa suugo inaba caadi ahayn, shafka fiican leh, maasha Allah. Xoogaa nyaanyada noo bislaato, insha Allah. Maasha Allah, waa ujeedin, asxaabey. Meeshan waxaa ii yaalo qaado shishiid ah. Shishiidkan anaa sameeyey, channelka wuu ku jiraa, booqo, insha Allah. Meeshaan waxaan soo diyaariyey haaf qaadadan oo aan ku sameynayo suugada, haafkeeda oo jubbo ah iyo cusbo, insha Allah. Markaasaa cusbada iyo jubbaha iyo shishiidka iyo nyaanyadii iyo basashii iyo toontii ayaa inta noogu jiro iyo saliidii. Maasha Allah, waa ujeediin say iskugu milmatay, maasha Allah. Marka hadda waxaan ku darsanaynaa hilibkeeni, insha Allah. Hadda waxaa u baahannahay koob biyaa, insha Allah. Biyahaan ku darsanaynaa maadaama hilibkii uu bisil yahay, yaanyadana wax yar ay u harsan tahay, insha Allah ha noogu bislaado. 5 daqiiqo ayaa u sugeynaa, insha Allah, waa isku soo laabanaynaa. Okay, asxaabay, maasha Allah, suugadeeni waa ujeediin, ready waaye. Meeshaan waxaa kusoo diyaariyey barbarooni iyo jab basal ah. Waxaan ka rabnaa caraf yar. Aniga xawaajiyaal badan ma isticmaali, walaalahayga qaaliga ah. Meeshaan waxaa iigu jiro kabsar caleen iyo toon oo ujeediin anoo sameeyey, uu ku jiraa channelka, insha Allah, booqo. Waxaan ku darsanayaa wax yar kabsar caleen iyo toon isku shiidan ah. Waa fahanteenaan filayaa. Haddayna cusbo yar iyo jubbo ayaan ku darsaday. Kabsar caleenta iyo toonta iyo barbarooniga iyo basasha iga badan, ma fahanteen?
Adiga wax allaala wixii gurigaaga yaal ayaa ku darsan kartaa. Xawaajiyaal badan aniga ma jecli runtii, ma isticmaali wax badan. Saanaanba ku haystaa, ma jirto. Maasha Allah, diyaar waaye. Marka saxankan kusoo ridaa iyada iyo baastada say kusoo baxda, insha Allah ayaa isla arkeyna hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Maasha Allah asxaabey, waa kaasaa baastadeena, sidaasay kusoo baxday quruxda badan leh. Ukun iyo isheeg adiga baradho iyo carrot aan soo shiilayna kor ayaan aaga soo sharaxay, waa ujeediin, iyo liintii. Maasha Allah, saasay kusoo baxday. One two three aan ku dhahay, alaabtan lagama sheekeyn karo. Markaa afurtid kadib waxaan ku dhahay cashada ma dhinna aan ku dhahay. Maasha Allah, ha laga faa'iidaysto walaalahayga qaaliga ah, meel walbo adduunka ka joogtiin. Baastadana sidaas quruxda badan leh ayay kusoo baxday, maasha Allah. Afurkeenana sidaana usoo diyaariyey. Soo dhawaada meel walbo adduunka ka joogtiin. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, kulli caam wantum bikheer insha Allah. Channelka way ku jirtaa nafaqadan anoo sameynayo, pizzadan way ku jirtaa channelka, maasha Allah. Booqo gudagal, chickenka anoo sameynayo wuu ku jiraa. Walaalahayga qaaliga ah, meel walbo adduunka ka joogtiin, waxaan leeyahay Ramadaankan Ramadaankiisa Ilaahay barwaaqo iyo bashbash nagu gaarsiiyo insha Allah dhammaanteena. Waxaa iniga tegayaa kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.